Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii mutamimaha. Waxaan soo qaadanay kalaamkii, kelimkii iyo aqsaamtiisa, isimka iyo ficilka iyo xarafka iyo mid walba calaamadaha lagu garto. Sidoo kale waxaan soo qaadanay baabul icraabi walbinaa, waxyaabihii la icraabayay iyo waxyaabihii la binaynayay intaba waan soo qaadanay. Maanta waxaan gudagalaynaa insha Allahu tacaala baabu macrifati calaamaat alicraab, icraabta calaamadaheeda barashada la barto ayuu u baab yahay. Gadaal gadaala loo soo laqbeynaya markii la laqbeynayo. Baabu macrifati calaamaat alicraab, icraabta calaamadaheeda barashada la barto ayuu u baab yahay. Lirafci, rafcaha waxaa u sugnaatay ayuu yihi sheikha arbacu calaamaatin, afar calaamadood. Addamatu, damo iyo god, wahiya alaslu, waa midda asalka ah, walwaawu alwaaw iyo walalifu alif iyo wanuunu nuun, wahiya saddexdaana naa'ibatun can idamati, waxay naa'ib ka yihiin damadii ayay naa'ib ka yihiin saddexdaani. Sheikha meeshan wuxuu ku gudagalay rafcadii iyo calaamadaheeda inuu noo sheegay. Rafcada wuxuu noo sheegay inay leedahay afar calaamadood: addamatu wahiya alaslu, waa asal, walwaawu walalifu wanuun, saddexdaasna waa farac. Marka rafcaha horta maxaa la dhahaa? Sidaan hore usoo qaadanay, icraabtu waa tagyiiru awaakhir alkalim, isbedelka xaaladaha kelimadda aakhirkeeda ee isbabedesho ayaa waxaa la yihahdaa icraab. Marka waxay u qaybsantaa rafco, nasbo, khafdo iyo jasmo. Rafcadu waa isbedelkaasi, waxaan yidhahdaa, waxaan lagu soo koobaa damatun wamaa naaba canha, damo iyo wixii ka naa'iba ayada, damo iyo wixii ka naa'iba, damo asala iyo calaamado kaloo faraca oo ayada ka naa'ib ah. Marka sheikha calaamadihii dhammaan uu noo sheegayo, damada waa asal uu yidhi, waaw iyo alif iyo nuunna saddexdaasina waa farac ayay ka yihiin. Waaya, mid mid ayaa marka ugu tegaynaa. Fa ama damatu, damadii miyaa rabtaa? Fatakuunu, waxay noqotaa calaamatan, calaamad oo lirafci, rafcaha u sugnaatay, fii arbacati mawaadica, afar boos ayay markaasi calaamad rafca uga noqotaa. Damada afar boos ayay calaamad rafca, afartaasi boos mid kastoo ka mid a waxaa lagu rafcinayaa god ayaa lagu rafcinayaa. Fi lismi lmufrad, isimka mufrad, iyo fi jamci taksiiri, wa fi jamci lmu'anathi saalim wamaa xumila calayhi, iyo mulxaqaadkiisa waaye, wa fi lficli lmudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay, ficilka mudaaric eesan aakhirkiisa uusan waxba la xiriirsan. Afartaas shay haddii la rafcinayo waxaa lagu rafcinayaa god ayaa lagu rafcinayaa. Waaya, damada marka afartaas boos ayay degtaa. Midka hore wuxuu yidhi fi lismi lmufradi, isimka mufradka ah. Isimka mufradka ah waxaa la yidhahdaa wixii kutusiyo hal lab ah ama hal dhadig ah. Waaya, hawe maaragtay lab ama dhadig hal ah wixii kutusiyo ayaa la yidhahdaa isim mufrad. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa maa laysa muthanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i sita, wixii aan muthane ahayn, jamac ahayn, midkoodna aan la haleeshinin, asmaa sitana aan ka mid ahayn. Marka sheekh wuxuu yidhi fi lismi lmufrad, isimka mufrad, munsarifan kaana aw غayr munsarifan, mid tanwiinta aqbalaya ahaya ama midaan tanwiinta aqbalaynin ahaya. Midka aan tanwiinta aqbalaynin, غayr munsarifka ah, wuu noo imaan doonaa baab macrifta calaamati al markaan ka baxno ayuu isagoo faahfaahsan noo imaan doonaa, hadda ma aanan gaarin. Marka tusaalaheedu wuxuu yidhi midka munsarifka ah oo tanwiinta aqbalaya, wuxuu yidhi qaala Allahu, Allahu maanta waa faacil marfuuc, calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi, waana mid aqbalayo markaasi tanwiinta ayuu aqbalayaayo, laakiin hadda maxaa loo siinin? Waa al ayaa la socoto, waa muxalla bial, al ayaa marka isimka la socoto lafduljalaalaha. Waid qaala Ibraahiimu, Ibraahiimu waa faacil, waaya, marfuuc, calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Kan wuxuu ku tusaaleynayaa ghayrulmunsarifka, tanwiinta ma aqbalaya Ibraahim, muxuusuu aqbalaynin waynoo imaan doontaa. Waid qaala Muusa, Muusana waa ghayru munsarif oo markaas icraabta ay ku qadaran tahay, faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun, damatun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha atacaduru. Waaya, booska labaad ee jamcada maaragtay damada degto waa fi jamci taksiir, jamcu taksiirka. Waa jamcu taksiirka haddii joogo maaragtay fi xaalati rafci maxaa lagu rafciyaa? God ayaa lagu rafcinayaa. Munsarifan kaana, mid tanwiinta aqbalaya ahaya, aw gayra munsarifin, ama mida tanwiinta aqbalin ahaya, naxw sida qaala asxaabu Muusa, asxaabtii Muuse waxay yidhahdeen, iyo masaakiinu tardownahaa, iyo wuxuu tusaale u keenay wa min aayaatihi aljawaari. Kan hore wuxuu markaasi oo maaragta tusaalaheedu wuxuu yahay munsarifka, midka tanwiinta aqbalaya. Wa qaala asxaabu Muusa, asxaab maanta waa jamcu taksiir, saaxib jamceeda waa asxaab. Jamcu taksiirka tacriifkiisa waxaa la yihahdaa maa dalla calaa akthara min ithnayni aw ithnatayni Bitagayurin fii siiqati mufradihi, waa wixii kutusiya labo wax ka badan ama laba dhadiga wax ka badan ayadoo tagayur isbedel uu ku dhacay siiqada mufradka. Hadda markii markaasi jamaca kale markii wax lagu jamcinayo isagoo sidiisa ah oo mufradkii nabadgalay ayaa wax lagu daraa, laakiin jamcu tagsiirka mufradka ma nabadgalayo, mufradka jajab ayaa galayo, maaragta ziyaada ayaa galayso ama nuqsaan ayaa ku dhacayso, labadaas midba ayuu noqonayaa. Marka jamcu tagsiir waxa la maa dalla calaa akthar min ithnain aw ithnatayn maca tagayurin fi siiqati mufradi, waxaa isbedel galaya siiqadii mufradkiisa ayaa isbedel ku dhacaya. Saaxib ayay ahayd marka hore, hadda maxaa la asxaab hamza laga hormariyey, waxa waa isbedel badan baa ku dhacay. Asxaab maanta waa faacil, wuxuuna ku tusaaleeyey jamcu tagsiir oo munsarif ah, tanwiinta aqbalayo. Wa masaakinu tardawnaha, waaya guryo markaasi aad ka raali tihiin. Masaakin waa waxay ku cadfan tahay, waawadaas waa xarful cadaf, masaakin waa wixii ka horreeyay ayay ku cadfan tahay, maaragtay shay rafcisan ayaa lagu cadfay. Walmacduuf cala almarfuuci marfuuc, shaygii markaas lagu cadfo wax marfuucana asagana muxuu noqonayaa? Marfuuc ayuu noqonaya. Calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi, waana markaas wuxuu ku tusaaleynaya jamcu tagsiirka oo غayr lmunsarifka ah. Wa min aayaatihi aljawaari, calaamadaha alle ee waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa kutusinaya waxaa ka mid ah aljawaari, doomihiisa cunayay. Aljawaari waa maanta mubtada muakhar, min aayaatihi ay khabar muqadam ah. Aljawaari mubtada muakhar marfuuc, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaai almaxduufati litakfiif, ya-dii markaasi la xadfay, takfiifka loo xadfay ayay markaasi damadaas ku qadaran tahay. Marka labadan dambana tusaalayaashan wuxuu ku tusaaleynayaa sheekha jamcu tagsiirka oo ghayrulmunsarifka ah oo tanwiinta aan aqbalin. Ghayrulmunsarif ama waxyaabaha tanwiinta aan aqbalin baab gooni ah ayay noogu imaan doonaan insha allahu tacaala. Wa fii jamci lmu'anathi saalimi wamaa xumila caleyhi, jamcu lmu'anath saalim iyo wixii lagu ximbaaray mulxaqaadka ayaa la yidhahdaa, ayuu kale ula jeedaa. Wamaa xumila caleyhi, wixii lagu ximbaaray. Jamcu lmu'anath saalim tacriifkiisa waa maxay? Maa jumica bialifin wa taa'in masiidatain, waa wixii lagu jamciyo alif iyo ta ziyaada ah, wixii lagu jamciyo ayaa la yidhahdaa jamcu lmu'anath asaalim. Waaya iyo mulxaqaadka. Mulxaqaadka waxaa la wixii waxyaabaha markaas shuruudihii laga waayay ee jamcu lmu'anath saalim laakiin la haleeshiiyey ayaa la yidhahdaa almulxaqaat. Idaa jaa'aka almu'minaatu, almu'minaatu maanta waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi, waa jamcu lmu'anath saalim. Mu'minaat alif ta lagu jamciyo, mu'minaat, mu'min oo asalkeeda ah mufradkeeda mu'minaat ayaa alif ta ayaa lagu jamciyey. Wa ulaatu laxmaali, ulaatu maanta waa maxay? Waa mulxaq waay. Ulaatu marfuuc, calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi, damada markaas aakhirkeeda ayay daahir ku tahay. Ma jamcu mu'anatha? Maya, waa mulxaq waaye. Wa fi lficli lmudaarici, ficilkii mudaaric alladii ficilkaasoo lam yatasil uusan la xiriirsanin biaakhirihi shayun, booska afraad oo markaasi damada ay degto, waxa waaye ficilka mudaarici asalun aakhirkiisa waxba uusan la xiriirsan. Ficilkaasi mudaaric waxaa lagu rafcinayaa god ayaa lagu rafcinayaa iyo damo. Naxw sida narfacu darajaati man nashaau, cidaan doona ayaan darajaad kor u qaaday. Narfacu waa ficil mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam, yadcuu waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha athiqalu. Marka ficilka mudaaric laba tusaale ku keeno, midna ay ciraabtiisa daahir tahay, midna ay tahay muqadar ay tahay. Marka halkan waxaan uga baxaynaa boosaskii damada ay degaysay, afar boos oo kale fi lismi lmufradi wa fi jamci taksiiri wa fi jamci lmu'anath saalim iyo wa fi lficli lmudaarici alladii lam yatasil biaakhirihi. Afartaas boos ayay degtaa damada. Wa ama alwaawu, waawdi miya rabtaa? Fatakuunu waxay noqotaa calaamatan, calaamad oo lirafci rafcaha usugnaatay fii mowdicayni, laba boos, fii jamci lmudakari saalimi, jamci mudakar ee markaasi nabadda galay, iyo wamaa xumila caleyhi, wixii lagu ximbaaray, iyo wa fil asmaai sittati, asmaadii lixda aheed. Labadaas boos ayay waawda degtaa. Labadaas boos waxaa lagu rafcinayaa fii xaalati rafci markay joogaan, waxaa lagu rafcinayaa waaw ayaa lagu rafcinaya. Jamculmudakar saalim fii xaalati rafci markuu joogo waxaa lagu rafcinayaa waaw. Asmaa sita waxaa lagu rafcinayaa waaw ayaa ayagana lagu rafcinayaa. Waamal waaw, waawdi mee rabtaa? Fatakuun waxay noqotaa calaamatan, calaamad oo lirafci rafcaha usugnaatay fii mowdicayni, laba boos, fii jamci lmudakari saalimi, jamci markaasi labka ee nabadda galay, wamaa xumila caleyhi, wixii lagu ximbaaray oo mulxaqaadka ayuu ula jeedaa. Jamcu lmudakar saalim wixii maaragtay mulxaqaadkoodii ahaa. Wa yowmaidin yafraxu lmu'miniina mu'minuuna, wa yowmaidin yafraxu lmu'minuuna.
Almu'minuuna maanta waa maxay? Waa faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu jamcu lmudakar saalim, waa jamac mudakar ee nabadgalay. Waa waay almu'minuuna waxa waaye waxaa lagu rafciyey waaw ayaa lagu rafciyey. Sababta maxay tahay? Waa jamcu lmudakar. Jamcu lmudakar saalim maxaa lagu rafcin jiray? Waaw waa lagu rafcin jiray. In yakun minkum 20 saabiruuna, hadday idinka mid yihiin 20 sabarta. Waaya minkum jaarulmajruurkaas waa qabar yakun ayuu noqonayaa. Cishruunana waxay noqonaysaa maaragtay isimkii yakun, isimkeeda ayay noqonaysaa cishruuna. Ila kaana naaqisa ayay markaas kasoo tasaruftay yakun, waa tarfacu lisma wa tansibu lkhabar. Cishruuna waa ismu yakun marfuucu calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu jamcu lmudakar saalim, waa jamc mudakarka ahaa ee nabad galay. Saabiruunana warkaas waxay sifo u tahay cishruuna ayay sifo u tahay. Wa sifatu lmarfuuci marfuucu calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu jamcu lmudakar asaalim. Booska labaad ee waawda degto waxa waaye wa fil asmaa'i sittati, asmaadii lixda ahayd. Wahiya asmaadaas waxay tahay abuuka wa akhuuka walaalka, waxamuuki dumaashiyaalka, wafuuki afkaaga, iyo wahanuuki waayahay. Iyo wa fil asmaa'i sittati, asmaadii markaasi lixda ahayd, wahiya abuuka aabbaha, iyo wa akhuuka walaalka, iyo waxamuuki dumaashiyaalka, wafuuka afkaaga, wahanuuka, waduu maalin midkii maalka u saaxiibka ah, naxw sida qaala abuuhum aabahood wuxuu yidhi. Waaya booska labaad ee waawda degto waa al asmaa asitta, asmaadii markaasi ahayd lixda ahayd: abuuka, akhuuka, xamuuki, fuuka, hanuuka, duu maalin. Badankood waa la yaqaana. Xamuuki maxaa loola jeedaa? Alxamka waxaa la yihahdaa aqaarib zawj, ninka zawjka ah qaraabadiisa ayaa waxaa la yihahdaa xam. Marka maxay unoqonayaan zawjada? Maxay unoqonayaan? Waa dumaashiyaal, waa dumaashiyaalka camal. Waa kaafka waa la hoos dhigaya maadaama lagula khidaabo mar walba dumarka iyo zawjada ayaa lagula khidaabaa. Marka waxaa leeyahay xamuuki. Hanuuka ayada waa maxay? Hanuuka waa wax kasta oo markaasi xun oo afka lagala xishooda ayaa la yihahdaa han, kalfarji, farjiga oo kale waaye. Iyo waduu maalin mid maal u saaxiiba, naxw sida qaala abuuhum aabahood wuxuu yidhi. Abuuhum waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu ismun min asmaa'i sita. Id qaaluu layuusufu wa aquuhu, Yuusuf maanta waa mubtada, wa aquuhu waawdaas waa xarfulcadaf, aquuhu waxay ku cadfan tahay Yuusuf ayay ku cadfan tahay. Walmacduuf cala almarfuuci marfuuc ayaa laleeyahay, wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu ismun min asmaa'i sita. Wajaa xamuuka wahada fuuka wahanuuka. Xamuuka waa faacil waaye marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu ismun min asmaa'i sita. Fuuka sidoo kale u ciraabaysa ayuu hanuuka. Wainahu laduu cilmin, ina waa xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu lisma wa tarfacu lkhabara. Hadaas damiirka ayaa isimkeeda ah, laamka waa laamulibtidaa, duu waa khabaru ina marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu ismun min asmaa'i sita, duu mudaaf cilmin mudaaf ilayhi. Marka waawdu waxay tegtaa labadaas boos oo jamcu lmudakar saalim iyo alasmaa sita. Jamcu lmudakar saalim iyo asmaa sita fi xaalati rafci markay joogaan maxaa lagu rafcinayaa? Waaw ayaa lagu rafcinayaa. Wa ama alif, alifti miyaa rabtaa? Fatakuunu waxay noqonaysaa calaamatan calaamad oo lirafci rafca u sugnaatay fi lmuhanaa muhanihii iyo wamaa xumila caleyhi wixii lagu xibaaray oo mulxaqaadkiisa ah. Waxaan kusoo marnay ajruumiga inuu markaas fi tathniyati alasmaa'i khaasa, alifta inuu maaragtay booskay degto ay tahay muhanaha oo keliya inay degto. Intana waa sidoo kale alifta markaasi fi xaalati rafc waxay degtaa almuthana faqat, muthanaha oo keliya ayaa alif lagu rafciyaa fi xaalati rafc. Naxw sida qaala rajulaani, labadii waxay yidhahdeen. Rajulaani waa faacil marfuuc calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can idama liannahu muthana, waa muthane. Ina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran, ina waa xarfu tawkiidin wanasbin tansibu lisma wa tarfacu lkhabar. Ciddata waa isimkeedii waaye, mansuub calaa nasmihi fatxatu daahiratun calaa aakhiri, ciddata mudaaf, ashhuuri mudaaf ilayh. Cinda Allahi waa daraf waaye, ciddada ayuu ku tacalluqayaa, cinda darfu lmakaan waaye, mansuubun cala darfiyi, cinda mudaaf, Allahi mudaafu ilayh.
Ithnaa waxay noqonaysaa waa khabaru ina marfuucu calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can dama liannahu muthana. Ithnaa mudaaf casharin ithnaa cashara waaye. Cashara waxaa laleeyahay waa naa'iba manaaba nuuni, nuun ayaa meeshan ka maqna, nuuntaasi ayay markaasi naaib ka tahay. Ithnaani ayay noqon lahayd waa cashar. Shahran waxaa lagu nasbinayaa tamyiiz ayaa lagu nasbinaya. Marka maxalu shaahidkeena maxaa waa? Ithnaa waa. Ithnaa maanta maxay noqonaysaa? Waa khabar, waa marfuuc calaamatu rafcihi alalif, waa muthana mulxaq waaye, mulxaqii maarka waxyaabihii la haleeshiiyey muthanaha waaye. Fanfajarat minhu 12 cayna, waxaa kasoo dilaacay 12 il ayaa kasoo burqatay waayahay. Ithnataa maanta waa maxay? Waa faacil waaye. Infajara faacilkeeda waa marfuuc calaamatu rafcihi alalif liannahu mulxaqun bilmuthana, waa waxyaabihii la haleeshiinayay muthanaha ayay kamid tahay. Sidaas waxaa lagu maaragtay lagu rafciyey alif ayaa lagu rafciyey. Marka muthanaha maxaa lagu rafciyaa? Alif ayaa lagu rafciyaa. Hal boos unbaa alifta ayay degtaa oo ah hal muthana. Waa ma nuun, nuun miya, nuunti miyaa rabtaa? Fatakuunu waxay noqotaa calaamatan calaamad oo lirafci rafca u sugnaatay fi lficli lmudaaric, ficilkii mudaaric, ida itasala bihi hadduu la xiriirsado damiiru tathniyatin, damiirkii markaas labada ku tusinayay, naxw alnajmu washajaru yasjudaan, damiirkaas yasjudaani ku jiro ayaa la yidhahda damiiru tathniya, aw damiiru jamcin, ama damiirkii jamca ku tusinaya oo la xiriirsado, naxw sida atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuuna watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduuna والذين يؤمنون بالغيب، أو ضمير المؤنثة المخاطبة نحو قالوا أتعجبين من أمر الله. Ficilka mudaaric hadduu la xiriirso damiiru tathniyo ama damiiru jamc ama damiiru mu'anathati almukhaadaba, saddexdaas mid kamid ah hadduu la xiriirsado ficilka mudaaric waxaa lagu rafcinayaa thubuutu nuun, nuun ayaa lagu rafcinayaa. Damiiru tathniya asagoo lagu xiriirsaday tusaalaheeda wuxuu ku sheegay sheekha wannajmu washajaru yasjudaani. Annajmu maxaa la yihahdaa? Geedka aan jiridda lahayn. Washajaruna waa geedka jiridda leh. Yasjudaani, ilaahay ayay sujuudayaan waaya. Yasjudaani waa ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi thubuutu nuun ayaa lagu rafcinayaa. Damiiru tathniya la xiriirsaday, aw damiiru jamcin, ama damiirkii markaasi jamca inuu la xiriirsado mooyaane. Atabnuuna, tabnuuna waa ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi thubuutu nuun ayaa la leeyahay. Tacbathuuna ayadana waa sidoo kale marfuucun wacalaamatu rafcihi, ficil mudaaric marfuucun wacalaamatu rafcihi thubuutu nuun. Watattakhiduuna ayadana sidoo kale waaye, waa ficil mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim calaamatu rafcihi thubuutu nuun. Takhluduuna ayadana waa sidoo kale. Dhammaantood waa maxay? Waxaa lagu rafcinayaa thubuutu nuun, waxaa la xiriirsaday damiiru jamcin ayaa la xiriirsaday. Aladiina yu'minuuna bilghaybi, kuwii markaas rumeynayay qeybka rumeynayay. Aladiina waa ism mawsuul, yu'minuuna waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi thubuutu nuun waaye. Siladii waa marka ismku mawsuul siladiisi waaye, caa'idkana waa waas ayuu noqonayaa faacilka damiirka ah, aw damiiru lmu'anathati almukhaadaba, ama damiirkii markaasi dhadiga lagula khidaabayo, naxw sida qaaluu atacjabiina min amri illaahi. Hamzada waa xarfu listifhaam, tacjabiina waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi thubuutu nuun, ya-daasna maxay noqonaysaa? Faacil ayay noqonaysaa. Marka nuunta baaqa boos ayay degtaa, ficilka mudaarica degtaa hadduu la xiriirsado damiiru tathniya oo alifka ah, damiiru jamcin oo waawda ah, ama damiir mu'anathati almukhaadaba oo ya-da ah dumarka lagula khitaabayo. Saddexdaasi haddii uu ficilka mudaaric la xiriirsado waxaa lagu rafcinaya ficilka mudaaric thubuutu nuun ayaa lagu rafcinayaa. Marka darsigeennana waxaan maanta kusoo qaadanay maaragtay rafcadii boosaska ee degaysay calaamadaheeda iyo weliba mid kastoo kamid a boosaska ay degayeen. Damadii waan soo qaadanay boosaska ay degaysay, waawdii waan soo qaadanay boosaska ay degaysay, aliftii waan soo qaadanay boosaska ay degaysay, nuuntiina boosaska ay degaysay waan soo qaadanay. Darsigeena halkaas ayuu ku dhan yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, wabillahi tawfiiq.